Arsenal kulankii maaragtay guul ay u baahnaayeen macalin Arteta iyo kooxdiisaba ay heleen, Newcastle ka heleen afar gool. Ma sahlana in Newcastle aad ku dhufatid. Maxaa caawiyey?
Aad iyo aad. Aniga waa xataa bareejo iska saadaaliyey.
Aad iyo aad.
Laakiin hadda waxay u tuseen filinkii bareejada naga dhaaf Shabalala, waxaanaa sameyn karnaa. Markaas at least aniga waxbaan ka qaadan karaa wixii la sameeyo. Hadda waxay la tahay qaabkay u dheeleen Pepe, midda kale guushaa kale ah. Horta war sheegi jiray guul ballan wadata waay.
Aad iyo
Markaa aragtid afar gool oo afarta gool dadka hore ka imaata, marmar haddaa aragtid afar gool oo Rodrigo camalkii Chelsea laba teesta kuu dhaliyey, duwahana hal xaba uu ku dhaliyey, mid kooxda kale iska dhaliyeen.
Aad iyo Aad iyo aad.
Afarii gool iyo afar gool waaye. Iyo afarta Arsenal dhalisoo afarta hore dhalis, kuwaan afar gool waaye. Afartan ballan ma wadato, afartaana ballan wadato. Maxaa dhacay? Lacazette caajiskiyaa ka kacay, qaab goosha loo dhalin lahaa. Aubameyang teestada u booday aaday u adkeed. Pepe kubaddaas inuu Aubameyang iyo eridaas ballanay wadataa asaga laftiis. Pepe qaabku wejigu maa lacagta u raaciyey. Soo marka Ozil oo macalinka ahaa kubadda ciyaarta aada u baashaalaya shalay, kaambiyada hore baasas soo gedinayay. Haddana waxay ku tusaysaa afkaan hore goolaan ka helnay, waa fiicannahay. Haddana waxaan arkayaa baasas la lahaay goolal oo 42 tilaabay sheekada City wada 2 sano ka hor 42 tilaabo gool lagu dhalinaayay iyo way fiican tahay baasaskaas oo khaladka aa ka ilaalinaysid.
Aad iyo Aad iyo aad.
Laakiin dhinac kale markaa ka fiirisidna, ma oppositionkaa liitay, rag kasoo horjeeda maa liitay, mise Arsenalaa khatara?
Waa su-aal kale.
Ciyaarta kale lagu ogaanaa.
Joogteynta arrinteeda waa u imaan doonaa. Waxaan ka hadlay daafaca xaggeeda. Daafaca Arsenal aad loo dhaliilayay Shabalala, maaragtay performancegooda ma fiicnayn. Waa dhaliil maan, wax xaqiiqo oo jiray ahayd. Afar gool iyay dhaliyeen weerarkii, clean sheet ay maaragtay heleen kulankan. Maxaa caawiyey iyaga?
Waa la yaabanaya clean sheetkaas. Aniga hadda Newcastle striker khatar ah oo laga baqo ma wadato sanadkan. Newcastle reer magaalima iskaga socotaa. Laba nin oo yarka labada wiiloo madow oo geeska say usoo galayaan khatar waaye. Ilmihii walaalaha ayaa ii sheegay Manchester ka dhex bixi jiray.
Aad iyo aad, Longstaff.
Longstaff iyo xaggee ka baxeen ma ogi.
Aad iyo aad. Dhaawacyaa jiro Newcastle, in fact dhaawacyaa jiro oo maaragtay aad u badan jira.
Dhaawacyo waa la jira oo macalinka xataa ka qaylinayay, waa runtaa. Soo marka aniga ahaan waxay ila tahay Mustafi iyo khatar ma ah, marnaba ma yeelayo. Mustafiya khatara oo meeshaan secure ka dhigay, Mustafiya dheelaya, sax?
Aad iyo aad.
Mustafiya meeshaan secure ka dhigay ma yeelayo. Taas waxaan u fasirnaa ani ahaan problemka Mustafi ku yaraay.
So marka game of chance ay ku heleen inay
Game of chance ay ku heleen inay clean sheet helaan.
Marka
Arsenal clean sheet sawirkeeda ma wadan.
Guushana si kale mase lama dhihi karo game of chance guushana ku helaan iyada lafti afarta gool laftigeeda?
Way dhici kartaa.
Newcastle aa liiday.
Laakiin waxaan kubadda loo qiimeynayn in afka hore uu game of chance ku helay. Waxaan loo qiimeynayn qaabka ay ku dhalataa la fiirinaa, waa lasii kala qaadaa. Qaab boos qaadasho isfahna markay ku dhalato berri way dhici kartaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin markay ku dhalato oo difaac, hadda fiiri banoonigii Son oo kale, difaac oo lugta hadda aan ka sheekeynay, lugta kuula gafay aa heshay, ballan ma wato. Nasiib waaye. Laakiin Pepe saan laba u dhex maray, saan u qaatay, Aubameyang uu fiiriyay, Aubameyang uu siiyey, Aubameyang waa booday, aalu dhigay, waa lagu soo celin karaa noocaas. So marka horaa positive waxaa loo siinaayo. Midda kale naxdinna way qaadaa ah.
Aad iyo aad.
Aubameyang gool la'aan haysay, gooluu helay, maalmo ganaaxuu ku maqnaa. Pepe lacag badanaa saaran, pressure, hal goolna waa caawiyey, hal goolna waa dhaliyey.
Aad iyo aad.
Lacazette buuq badanaa saaran, goolu helay. Ozil iskaba dhaafo, buuq aabiis waayeba. Lacagta ugu badan uu team qaataa maalin kasta ma sameyn karaa, buuqaa ku furan. Ozilaa helay. So buuqaasna waxay ka sameynaysaa relief, micnaha waxay siinaysaa waxoogaa relaxin haa. Hal goolaa heshay, goolka kale ciyaarta dambe kalsooniyu ku raadinaa ciyaartooyda. Marka taasaa xagga u amaanaa meeshaas difaaca, saas aan loo amaanin.
Aad iyo aad. Su-aasha dad walba oo taageerayaasha Arsenal ay qabaan, maaragtay, walow maaragtay doodahooda inay badan yihiin aad mar walba ku celceliso, su-aal ay qabaana jirto ah in maaragtay natiijadan, yes, waa farxad gelinaysaa qof walba maaragtay kooxdaas taageerayay in afar gool clean sheet in la helo, wax maaragtay absolutely incredible ah oo maaragtay koox walbaba, taageer walba uu ku taamayay. Joogteynta xaggeeda iyo su-aasha ugu badan ay qabaan dadka taageerayaasha ah in intayn la eegay Arsenal guushan inay afar gool dhaliso, clean sheet hesho, performancegaas ay laazinto, maadaama aad tiri goolashan la dhaliyey shalay ballanay wataan oo maaragtay goolal berri ka maalin imaan kara wa intayn leegay maaragtay su-aasha isweydiinaya waxay noqonaysaa marka intayn leegay ay noqon kartaa la joogteyn karaa macalin Arteta iyo tiimka oo dhanba in guushan oo kale afar gool la dhaliyo, clean sheetkan la ilaashado?
Ma la hubo.
Ama la badiyo xataa laftigeeda.
Waa si fiican oo u fahansana meesha u socotid. Lama hubo. Waxaan loo hubin, ciyaartan home ay ku dheeleen. Problemka ugu weyn haystay sanadihii ugu dambeeyay Arsenal waxay ahayd Away ahayd.
away.
So marka hadda awaygay aaday, kooxa buuqaya waaye. Aniga haddana kasta fixtureka ma aqaan iyo u baxay inaan sii fiirnaa fiicneed.
Aad iyo aad.
Ma aqaan iyo u baxee, laakiin kay u baxaanbo kan ugu liita xataa awaygiisa buuq waaye. So away buuq, Pepe iyo Ozil kubaddii ma kusoo celinayaan? Su-aasha saasay u taagnaanayeen.
Aad iyo aad.
Bareejooyinka badan ay qaqaadanayeen awaygaa ku jira.
Aad iyo aad.
Ciyaaro badan oo la tumay sanadkan awaygaa ku badan. Marka lagu buuqo, gool laga helo, difaacana buuq kama bixi karo. Kii ii sheeg, maxaa la lahaa, Mustafi ka kale, David Luiz iyo buuq kama bixi karaan. Horeyna Ozil oo kale away oo kab ay socoto baasha gudaha kuma jiidanayo baasha. So marka anytime Waa la fashili karaa guushooda soo soco.
Aad iyo aad.
Ciyaar soo socota, ciyaaro soo socota ogaana waxaa isku daalin.
Aad iyo Aad iyo aad. Kulankan ka xiro waa Everton, Olympiacos oo ay Europa League la ciyaari doonaan away Olympic, Everton ay maaragtay oo home. Haddana kulankan ku xiga home buu u noqonaya Everton.
Premier League miyaa?
Premier League ha.
Everton oo soo imaanaysa haddana.
Everton oo imaanayso, waxaa aadi doonaan maaragtay City gameka ila lahaayeen waa la postpone gareeyay. Marka Lacazette laftigiisa maaragtay buuqa badan sanad waxaa la hayay, la hadal hayay inta hadda hadalkaaga waxaa iga soo baxay hadda Lacazette laftigiisa problem badan haystay oo ah in maaragtay sanad wax ka badan uusan banaanka gool kusoo dhalin.
Waa su-aasha way taagnaanaysaa ilaa uu iska qaado.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin gool waa gool, home hadduu ku dhaliyay beri wuu dhalin karaa. Midda kale, ciyaarta Everton aa sheegaysid big test waa iyadana, home iyo away meesha herta ahaato waa lagu ogaanaa marka.
Aad iyo iyo maaragtay Macalin Ancelotti iyo maaragtay arki doonaa.